Jaamacadda Muqdisho oo maalmahan ku guda jirta dabaaldegga sanad guuradeeda 25aad ayaa munaasabad weyn u qabatay ardadii horey uga qalinjabisay, waxaana kasoo qaybgalay madax ka socotay labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka iyo ganacsato oo dhammaan ka tirsan naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa maamulka sare ee jaamacadda. Maxamed Faarax Raage oo ah agaasimaha maamulka xafiiska qalinjabiyaasha ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Maanta waxaan ugu talagalnay in ay bal isku yimaadaan qayb ka mid ah dadkaas jaamacadda ka baxay ee haddana lafdhabarka u ah bulshada iyo howlaha kala duwan ee ka socda inay isku yimaadaan. Taasna waa, maxaa la yidhahdaa, waa guul weyn in dhammaan layskuma keeni kara, laakiin in ka mid ah inay maanta halkan waqti aan ku wada qaadanno ayaan ugu talagalnay. Dhammaan madaxda kala duwan iyo mas-uuliyiintana mar kale waa soo dhawaynaynaa. Inta maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa marka wax yar inaan programkeena iyo marka laga hadlayo alumni-ga Jaamacadda Muqdisho inaan wax yar oo kooban inaan idila wadaago ayaan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayo alumni-ga Jaamacadda Muqdisho, waa buundada isku xirayso ardaydii Jaamacadda Muqdisho ka qalin jibisay ee mas-uuliyiinta ah ee howlaha kala duwan ee, maxaa la yidhahdaa, bulshada loo haya lafdhabarka ka ah iyo jaamacadda ay kasoo qalin jibiyeen, buundadii isku xiraysa waayo marka laga hadlayo alumni-ga ama maamulka alumni-ga Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ugu talagalnay marka isku xirkaas, markay ardaydu qalin jibiyaan kadib, in jaamacadda ay ka qalin jibiyeen iyo jaamacaddii ardaydii ka qalin jibisay, isku xirkaas iyo networkaas waa waxa ugu weyn oo aan ka shaqaynayna ayay qayb ka tahay. Dufcadii ugu horreysay oo aan rajaynaya qaar ka mid inay hadda nala joogaan waxay ka qalin jibisay 2001-dii. Marka dadaalka iyo arrimaha alumni-ga ku saabsan Jaamacadda Muqdisho waxay soo bilowday intii aysan dufcada ugu horreysa aysan ka qalin jibin ayay howlahaasi soo bilowdeen.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cusmaan Baari, oo kamid a qalinjabiyaasha jaamacadda, ayaa dib u milicsaday waayihiisii waxbarashada jaamacadda.
Qof kastoo halkan fadhiya marka la weydiiyo jaamacadda markaa dhigan jirtay ka waran, waa yaryahay qof dhahaya waa faraxsanaa. Laakiin markii bulshada dhexdeeda lagu laabtay ee mas-uuliyaddii ummadda la qaaday, ee shacabka in loo adeego mas-uuliyadda ah la qaaday, adeegii iyo ama imtixaanku ha ku adkaado ama shuruucda kale ee jaamacadda ha adkaato, nuuc walba ha u adkaatee, sidoo kale waxaa adkay duruufta dadka qaar ay wax ku barteen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii xilligii maxkamadihii kadib, midoogii maxkamadaha kadib, ardaydii waxbarataan ka mid ahaa. Annagoo imtixaan gelayna in jaamacadda irideeda kuliyaddii horteeda qof lagu dilo imtixaanka uu baaqdana waa aragnay. Annagoo saddex gobol oo kala duwan jaamacadda u soo maraynana waa arkay. Anoo Banaadir ka baxay oo Shabeellaha Dhexe soo maray oo Shabeellaha Hoose soo maray ee Banaadir kusoo laabtay una socdo 3 kilomitir meel ii jirto na waa soo arkay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Berey oo isna ka mid a qalinjabiyaasha ayaa bogaadiyey sida Jaamacadda Muqdisho ay kaalin wax ku ool ah uga qaadatay dib u nooleynta rajada shacabka.
Waxaan ka mid ahay dadka xog ogaalka u ahaa ee asaaska Jaamacadda Muqdisho. Dadkii waxaan ka mid ahaa lagu bilaabay oo ugu horreeyey, sharaf ayay ii ahayd. Waxaa kaloon ka mid ahaa dadkii xilligii dowladdii hore waxbarashadu geftay fursaddaanna helay. Waxaan ka mid ahaa marka dadkii ka shaqaynayay laftirkooda jaamacaddu say ku furmi lahayd. Duruuftaas adag oo runtii aad u dhibka badan ayaa lagu soo bilaabay jaamacadda. Annagana annagoo u bogayna oo annagoo dhalanno oo kale ay noola mid tahay ayaan maalinba meel ka qaxaynay, maalinba meel u qaxaynay. Iskuulkii Maxamuud Axmed Cali ayaa lagu bilaabay. Duruuftii la kulantay waa la ogyahay, ayadoo la diyaariyey oo galaasyadii iyo maaragtay yacni wax alla wixii ay ku dhan yihiin ayaa subaxnin intay mid albaabka xirtay. Markaasaa la yidhi yaa geli karaa. Waxaa adkaatay in qalabkii jaamacadda laga soo qaato ayaa adkaatay oo ay socotay dhowr bilood socotay in qalabkii jaamacadda lagala soo baxo iskuulkaas. Waxaad dareemi kartaan marka culayskaas. Waxaas marka waxaa soo wajahay oo ay soo wajahday oo dhabarka usoo dhigay dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo horkacaya camalkaas iyo dadkii dhallinyarada ahaa oo ayaguna hamuunta u qabay inay jaamacadu furunto si ay fursaddaas u helaan ay waayeen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cabduqaadir, ayaa sheegay in xusuus gaar ah ay u leedahay Jaamacadda Muqdisho.
Runtii anigu Jaamacadda Muqdisho waxa weye waayahaygii Waxay ii leedahay dareen gaara iyo xasuus gaara ayay ii leedahay. Si gaara bahda Jaamacadda Muqdisho ayaan muddo dheer ka tirsanaa. Runtii dhammaan waa u mahad celinaya mas-uuliyiinta. Markii la dhaho 25 sano la dhaho waxbarasho iyo laga shaqeynayay iyo in human capitalka ama insaanka la dhiso, runtii waa injaas aada u weyn weeye runtii oo aan la taaban karin weeye. Iyadoo la fiirinaya khalfiyadii laga soo bilaabay burburkii kadib, markii jaamacadda la furay 91-dii, markii dowladda dhexe naga dhacday, sanado kooban kadib fikirkii iyo asaaskii jaamacadda uu bilowday. Waxaa munaasabadan maanta ugu faa'iidaysanayaa cid kaste oo Jaamacadda Muqdisho fikir iyo caqli iyo xoog iyo tabar uu ku darsatay in halkan ugu mahad celiyo. Inta nool Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo, inta dhimatayna Ilaahay waxa weeye jannadii Firdowso ha ka waraabiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir, oo ka tirsan naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, ayaa hambalyo u diray jaamacadda.
Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo sanad guurada 25-ka ah, rubuc qarniga ah ee Jaamacadda Muqdisho ay gaartay iyo intaas ardayda ay soo saaraysay oo maanta naloo soo bandhigay 10,000 ka badan iyo kuwa hadda dhigta, kumaan kun hadda dhigta. Dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dhammaan isku hambalyaynaynaa sanad guuradan rubuc qarniga ah. Waxaan u rajaynayaa insha Allah qarniyo kale inay jirto. Jaamacadda Muqdisho jaamacad tayo leh waay, annagayna soo saartay, waddankiiyaan u adeegnaa, dadkiiyaan service u qabanaa, aqoonteediyaan wax ku gaarnay.
Tan iyo markii dhidibada loo taagay Jaamacadda Muqdisho, waxay kaalin muuqata ku leedahay waxbaridda ardada Soomaaliyeed, taasoo miraheeda ay maanta bulshada ka dhex muuqdaan.